Caajiska faraha badan leh oo ku saaran oo aad la isticmaalayso yaanyo shiishiidan oo gasacadaysan oo gasacadda ku jirto, ma la socotaa yaanyo shiishiidda in ay leedahay khatar caafimaad? Ma la socotaa yaanyo shiishiidda aad isticmaalayso oo gasacadaysan oo si jalka ah in ay u tahay caafimaadkaaga halis, oo aa ka dhaxli karto kansar, oo aa ka dhaxli karto dhalmo la'aan, oo aa ka dhaxli karto autism, oo aa ka dhaxli karto rheumatism, oo aa ka dhaxli karto barar jirka iyo caloosha soo galo? Ha isticmaalin yaanyo shiishiidda, isticmaal cagsigeeda, yaanyadan dabiiciga ahoo caadi suuqyada lagu gado oo geedaha ka soo baxdayo caadiga una nool. Yaanyadaas soo gado, dhaqo, fiiqo, jarjaro, ayada karso, ayada isticmaal. Waxaan hooshooda lagu fududeeyey expiry dateka ku qoran, kiimikaala lagu qoray, kiimikaala lagu geliyey gudaha, daawooyina lagu daray oo loogu tiragalay inaysan taariikhdaas ilaa laga gaarayo aysan isbedelin. Kiimikaalkaas marka aa furayso wuxuu soo daynaa oxygen oo aa fahmayso inay kiimika ka buuxdo. Kiimikaalkaas ha isticmaalin yaanyo shiishiidda, ha isticmaalin yaanyo shiishiidda, waxay leedahay khatar caafimaad. Yaanyo shiishiidda ha u dhowaanin, please. Isticmaal yaanyada dabiiciga ah si caafimaadkaaga iyo barnaamijkaaga uu iskugu aado.